Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan talo iyo ra'yi ku darsado war aan ka dhegaystay mar dhow, adiga ilaa 3 saac ka hor meelahaas, qiyaastii 2 saac iyo bar ka hor meelahaas, nin la yidhaahdo Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Yaasiin oo Muuse Gumcadle ugaas inuu yahay aan u malaynayo, saasaan malaynaya. Hadduunan Ugaas Muuse Gumcadle ahaynna, waa ugaaskii reer Cabdillo oo nimankii la oran jiray reer Warfaa aar, nimankii reer Magan oo reer Warfaa, qoladii Nuur Caburiye, waa uu labaas buu noqonayaa. Marka waxaan ka soo qaadaynaa inuu ugaaska Muuse Gumcadle yahay, ama haddii uus noqon waayena ugaaska Ogaadeenkan mataqaa Shilaabo degan iyo Qoraxe iyo Qabri Dahare oo reer Cabdilo, reer Magan Warfaa ha noqdo hadduu rabo. Ninkan wuu hadlay, warkiisii waan dhegaystay. Marka anuu asagana u jawaabaya, talana ku darsanaya xalka Shilaabo xuduudda, xalka xuduudda Shilaabo, waxaan ka soo horjeediyey Baxawaadle iyo Muuse Gumcadle. Waa ciwaankayga intaas. Ciwaankaygu waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed, xalka xuduudda Shilaabo, macnaha xuduudda Shilaabo iyo u dhaxaysa Balambal. Qaybta hore ciwaankaygu waa intaa. Waxaan ka soo horjeediyey Baxawaadle, waa laf reediini ka mida weeye, oo saddexda bahood reediini bah ka mid ah Baxawaadle la dhahaa, iyo Muuse Gumcadle Makaahiil. Warkeenna waxaa saldhig waa aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Aayadan baa warkeena la. Waan ku salaamay horta Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Yaasiino, ama Ugaas Muuse Gumcadle ahow, ama Ugaas Gumcadle ahow, ama Ugaas Makaahil ahow, ama Ugaas reer Cabdullo Ogaadeen ahowe. Nii horta waan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waxaan ka soo hadlahayaa waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan ku hadlahayaa Mareexaansade dal iyo dabad hadalkoodii baan ku hadlahayaa, luuqadoodii anigaa ka wakiila. Anigan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda ama Cabdirashiid Cali Mire ina Abaanti Marash, sida aabbahay Cali Mire loo yaqaan, anigan ina Abaanti Marasha ayaa Mareexaan dal iyo dadba ku hadlaya codkoodii, anigaa ka wakiila. Warkaagii waxaan kaga jawaabin markaan ku salaamay kadib saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waa aayaddan Qur-aanka ayaan arkaa inaad ku xallisid arrinta aad ka hadashay, adigoo ka bilaabaya Muuse Gumcadle, wixii kaloo Gumcadle kula jooga, wixii kaloo Ogaadeen kula jooga, meesha aad joogtid ayaad isugu yeeraysaa. Aayaddan Qur-aanka ayaad odhanaysaa: annagiyo nimankaan Baxawaadle iyo nimankan Muuse Gumcadle, si xalkooda dhammaan waaye xal loogu helo, aayaddan Qur-aanka ah ayaan ku dhaqmaynaa oo Ilaahay yidhi ha laysku xukumo oo ha lagu dhaqmo. Bal adinka marka Muuse Gumcadle iyo Makaahil iyo Ogaadeeno, arrintan baan wataa aniga Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Yaasiin, ila qaata. Horta bal tolkaasaa u soo jeedi. Markay kula qaataan oo ku dhahaan waa hawraarsan iyo guddoon, qoladan Mareexaan oo Caabudwaaq ugu weyntahay saldhigooda iyo Balambal iyo Dhabbad u yar ayagana.
Waxaad tidhahdaa annaga aayaddan baan qaadanay inaan isku xukunno oo xukunka Ilaahay haddaan nahay Muuse Gumcadle iyo Gumcadle iyo Makaahil iyo Ogaadeenba, nimankiinan Mareexaan oon xuduuddan leenahay Shilaabo. Aayaddan Qur-aankaa kusoo dhawaada. Saacaddan laga bilaabo xukunkeenna koowaad oo hadda isku xukumayna ku kala baxaynaa waa aayaddan Qur-aanka. Markay intaa kula qaataan, waxaad u yeertaa nimankii aad tiri waan u yeerahayaa oo ahaa garaadada Dhulbahante iyo Laascaano, ama 14-ka garaad u yeer ama qayb ka mida u yeer, aday kuu taallaa. Ugu dambaynna boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse u yeer, suu arrinta idinkugu guddoomiyo, markhaatina idinkugu ahaado. Aniga xalka intaasaan u arkaa, Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Yaasiin. Ilaahaygii adiga ku abuurtay oo Muuse Gumcadla abuurtay oo Baxawaadle abuurtay ayaa soo dejiyey aayaddan Qur-aanka. Waa sida aad ku kala bixi kartaan oo amni ku imaan karo oo lagu noolaan karo. Meeshaan odayaasha dhaqanka oo adigu aad ka mid tahay aad keenteen shan aayad, shan neefoo geela, markii nin la dilo in magti aad ka dhigtaan 100-ka halaad Ilaahay ka dhiga shan neefoo geela ama 10 neefoo geela ama 40 halaad oo geela ama 70 halaad oo geela. Arrintaas joojiya. Waxa dhibaatada wada oo dadka isku laynaya adigaa kow ka ah. Adiga hadda hadlayo, Facebook ka hadlaya, ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah kuwa kaloo adiga kula mid ah oo Mareexan. Adinka waxaa laydinka rabaa haddaad dadka odayaal u tihiin inaad ku xukuntaan Ilaahay xukunku yiri ha laysku xukumo. Waa sida adinku aad ku nabadgeli kartaan, dadkana ay ku kala nabadgeli karaan. Haddaad tiraahdo shan neefoo geela ha la keeno qofkii la dilo, ninkii nin dila, ama aad tiraahdo 70 neefoo geela ama 50 ama 40 ha la keeno, waxbaad hallaysee, waxba ma hagaajin. Dadkiibaad isku dishee, waxba ma hagaajin. Ummaddiibaad fidno dhex dhigtee, waxba maad hagaajin, xalna maad keenin. 100-kan geela haddii mag la kala qaadanayo oo qofku uu yidhaha anuu qisaas ma rabe, waa mag baan rabaa, 100-kiisa geela ah in miiska loo saaro wey oo loo soo xirxiro, hoggaan loogu soo xiro. Haddaad geela aad u jeceshihiin oo 100 geela maanta qofkii qof dila, ninkii nin dila aadinan bixin karin, maxaa ku xiga markaas? In maalinkiiba dhowr qof isdilaan ilaa ay gaarta maalinkiiba 100 iyo 100 ama dhowr boqol iyo dhowr boqol. Markaa geelaya nafta biniaadanka yaa qaalisan? Raggii geela yaa qaalisan? Raggaa qaalisan oo nafta biniaadamkaa qaalisan. Marka lama isku keeni maysid inaad dhibaatada adigu asal iyo farac u tahay, adiga iyo waxa kula midka oo dhaqanka, ama Mareexaan ahaada ama Ogaadeen ahaada ama Daarood ahaada ama Soomaalida kale ahaada. Shanta Soomaaliya odayaasha dhaqanka weeye waxa dadka isku laynaya, waxa diinta Ilaahay iyo xukunka Ilaahay diidan, waxa munaafaqada ka shaqaynaya, waxa mataqaana xal in la helo aan doonayn, waxa dhiigga in la joojiya aan doonayn, dadku inay kala baxaan oo kala nabad galaan waxaan doonayn. Adigaa kow ka ah, kuwa Mareexaan baa laba ka ah, kuwa Daarood baa saddex ka ah, kuwa Soomaali baa afar ka ah dhammaantood. Waa markaad rabtaan run qayaxan oon hadalka waxba laydin jilcin, oon hadalka laydinka duduwin, oon laydin afmiishaarayn, oon been laydinku maaweelin wey. Markay siday tahay laydinkugu dhibo weya arrinta xaqiiqda. Haddaad doonaysa xal oo meeshaan xal usoo fadhiisatay, xalku waa kaas. Ilaahay kalaamkiisii wey, sharciga Ilaahay, hadalka Ilaahay, hadalka Rasuulka sal Allahu alayh waali wasalam, Nebi Maxamed ayaa loo fiirinayaa. Sharcigaas Ilahay yidhi ha laysku xukumo, Islaamkaa lagu xukumayaa. Waxaad culummo haysato u yeero. Waxaa tiraa saacaddan laga bilaabo annaga iyo qoladan Mareexaan haddaan Ogaadeennahay ama Absamanahay ama Kuumadanahay, waxaa naga dhexeeya kitaabkan Qur-aanka iyo aayaddan Qur-aanka iyo aayadaha la mida iyo xadiiska saxiixa iyo xasanka la mida ayaan ku kala baxaynaa. Shan neefoo geela iyo 70 geel iyo 50 geela waa joojinay. Qofkii asagu yidhaahdo qofkan anigu ma qisaasanayo, wiilkayga 100 baan ka rabaana, 100-ka oon hal ka dhimanayn miiska hala saaro, ha loo soo xiro, ha loo soo hogaamiyo, ha lagu wareejiyo odagaas. Markaa Soomaaligu geela waa jeceshahay, dilka waa daynaysaa. Laakiin hadda muxuu dhahayaa? Intaan ku dilo baa shan halaad lagaa bixinaya, anigana shanta halaad hal baa igu soo hagaagaysa, aabbahay hal baa kusoo hagaagaysa. Ciyaalka yararkaa geeljiraa ku kaftamay.
Intaan ku dilo baa magtaadu shan neefoo geela noqonaysaa. Aniga abbaay hal neef baa laga qaadaya geela. Marka halkaasaa joogtaaba, iga tag, haddii kale waan ku dili. Carruurta yar baa ku sheekaysta. Adiga marka xalkaagu hadduu lilaahi kaa yahay oo doonaysid inaad wax xalisid, adiga Ugaas Ibraahina, oodan doonayn inaad meeshaan soo fariisto kaa mara maalin kasta oo war iyo daldalan iska sii daysid aan waxba ka dharbanayn oo xal ahayn, haddaad soo fariiso iska daldalan maalin kasta oo Carta ku hadla. Haddaad doonayso xan aad ku kala baxdaan, xal adiga Mareexaan iyo Soomaalida iyo xataa qoladan cayrka dariska idin la Xawaadle, wixii daris ba idin loo Soomaaliya aan Muslim ah, haddaad doonaysaa inaad kala baxdaan, waatan Ilaahay kalaamkiisii Qur-aankiisa ku qoranta. Qaala tacaala: wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasina bisini waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum daalimuun. Ilaahay kalaamkiisii wey, hadalkii Ilaahay wey, xukunkii Ilaahay wey. Haddaad marka niyow xal doonaysid oo warkaagu carab ka banaysa uusan ahayn iyo iska daldalan, waa kanaaya xalkii ku dhaqan, fuli. Intay isugu yeertid ka bilow Muuse Gumcadlaha. Soo hadda xal ma rabaan Muuse Gumcadle u yeer, waxaa dhahdaa aayaddan Qur-aankaabaa xala. Muuse Gumcadle qaata, ninkii wiil laga dilayo oo wiil ka maqan yahayo waa kana. Mareexaan baa loo yeerin, Baxawaadlaa laga bilaabin. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada, waxaa idinka dilana kitaabkan Qur-aankaa baan ogolnahay, waxaad naga disheena kitaabkan Qur-aankaa iyo aayaddan baan ogolnahay. Wakaas markay kula qaataan qoladan adiga aad ka dhalatay oo Ogaadeen iyo reer Kuumade, qoladan Mareexaan sida u yar, markay kula qaataan garaadada u yar, markaa intiina kulantaan boqorka Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, qoladii Daarood meeshaanay ku dhantahay Shilaabo imow dheh, noo guddoomi faatixada mataqaanaa halkaa ku marta. Sidaasaa lagu kala badbaadin. Qof dambo qof dila lama arkahayo, oda shan neefoo geel la ordahayo lama arkahayo. Xalka kama dambaysta oo Ilaahay adduunkan usoo dejiyey waa kaas. Haddaad diidda warka Rabbi iyo Rasuul, hadda meeshaan iisoo fariiso aniga waxaa dhahdaa xaggay ka dhacdayoo xaggay ka dhacdayoo xaggay kasoo duntayoo waabaasaa dhacday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Yaasiino, xog waran xilkaama faydo. Haddaad maanta o dhan daldalantay, inta meeshaan soo fariisato oo taasaa dhacay, taarikh ka sheekaysa, hebel baa la dilay, hebel hebel baa la dilay, xal maaha dee, waa sheeko oon macnona samaynayn. Waxaa macno kuu samaynaya sida dadkan ku kala nabadgeli karaan, laysku dayn karo, qof walba naftiisa u biqi karo, oo ah haddaad qof disho waa lagu dili. Waka waana tan aayaddeedii aan ku akhriyey. Haddaad u baahan tahay dhammaystirkeeda iyo fiqigeeda iyo mataqaana xadiiskeedana, u yeero culummada fiqiga taqaano kula joogto u yeero, oo weliba qoladan Muuse Gumcadle iyo Ogaadeenkaaga ah guddoonsada in aayaddan lagu fuliyo arrintan Muuse Gumcadle iyo nimankan Balanbal degan oo Baxawaadle. Waan ku salaamay Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Yaasiin. Waan salaamay garaadada Dhulbahante. Ugu dambeyn boqorka Daarood waan salaamay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Waadna ku mahadsantihiin Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo odayaasha mataqaana garaadada Dhulbahante oo Laascaano ka soo hadlay iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, maamul goboleedka cusub, Cabdulqaadir Firdhiye. Soo dhexgalka aad soo dhexgasheen qoladan Baxawaadle iyo Muuse Gumcadle, arrinta ka taagan dhibka Shilaabo ka taagan. Waxaanan qabaa boqorow iyo garaadow iyo qoladan Mareexaan anaan ka dhashay oon u hadlayo magacooda ku hadlayo, Caabuqa Fadhiyo, Balanbal iyo Dhabadow iyo nimankan aan qaraabada nahay oo Muuse Gumcadle iyo Gumcadle iyo Makaahil iyo ilaa reer Kuumade, waxaan idin leeyahay xalka wuxuu ku jiraa in kitaabka Qur-aanka lagu xukumo adduunyada iyo muslimka iyo Soomaalida iyo bini aadamka oo dhan. Sidaasaa naftu ku badbaadi kartaa, sidaasaa lagu kala nabadgeli karaa, sidaasaa daris fiican lagu noqon karaa, sidaasaa xalka ku jira.